Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka. Waxaa marti iigu ah madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, sidoo kale gudoomiyihii baarlamaanka ee Soomaaliya laba mar soo noqday, wasiirka arrimaha maaliyadda soo noqday, ra-iisul wasaare ku-xigeen soo gaaray, musharax madaxweyne mar u tartamay. Waa siyaasi qunyar socod ah, siyaasadda Soomaaliyana saameyn xoogan ku leh, galaangal badan weliba. Waana waxaan rabaa bal intaanan u gudagelin, madaxweyne, bal Koonfur Galbeed oo maalmahan aad aad u karkarinayseen magaalada Nairobi, si guud siyaasadda Soomaaliya markii la dhaho oo haddana dagaalla ay ka socdaan oo madaxweynihii furinta uu joogo, sidee kula muuqataa bal xaaladda guud?
Bismillahi, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Horta Universal iyo Xamdiba waa idin mahad celinaa iyo dhammaan madaxda iyo shaqaalaha Universal. Universal naftiisa wax badan oo dalka ka soo qabtay, runtii waa u mahad celinayaa. Dalka Soomaaliyeed dagaala ka socda, madaxweynihii fronta taagan, kuwa dowladiida oo dadka dhibaateeyey oo dhibaato badan dalka gaarsiiyey ayaana lala dagaalamaya. Runtii maanta in lala dagaalamo ani waxaan u arkaa inay waajib tahay. Marka ciidamada dagaalka ku jiro oo geesiyaashana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay ka guuleeyo, waana ka guuleysanayaan. Inta ku dhimatayna Allah u naxariiso, inta ku dhaawacantayna Allah caafiyo. Waxaana rajaynaynaa inay ka guuleystaan, ay dadkooda iyo dalkoodii ka difaacaan kuwan aranlaawayaasha oo dadka dhibaateeyey muddo badan. Marka saas darteed, marka madaxweynahanu sida geesinimada iyo go-aanka uu qaatay waa go-aankii loo baahnaa. Marka waxaan leenahay Allah guuleeyo oo taladaasna Allah ku toosiyo, talada fiican iyo sida loogu guuleysan lahaa. Ciidanka waxaan leenahay iyagana dadaalkiina wada. Dadka Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogaan, kii qorigiisa qaadan kara iyo kii xoolo ku bixin kara iyo aragti kii bixin karo, inay u istaagaan. Maanta waxay taagan tahay dadka Soomaaliyeed dhibaatada dadka ku hayo arxanlaawayaasha in laga fujiyo. Haddaan laga fujinin, runtii dhibaato weyn waaye. 16 sane dadkan dhibaateynayeen, baadii lama joogi karo, beled lama joogi karo. Marka waa arxanlaawayaal. Ayagana waxaan leenahay wixii Ilaahay soo hanuunin karo inuu Ilaahay ka soo hanuuniyo, ay ka soo baxaan. Dad yaroo dad la qaldaa jiro. Fikirkan fikir aan iska leenahay maa, fikir meelka laga soo minguuriyey waaye. Dadka iyaga la qaldayn waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay hanuuniyo, ay ka soo haraan. Dee kuwii diido soo hari waayen in laga adkaadaan Ilaahay ka baryaynaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Siyaasadda Soomaaliya nin galaangal badanoo mar walba meesha dabeesha u socota la socdaa taho, xog ogaal ah, ilaa iyo laga soo bilaabo dowladdii Cabdiqaasim ee Carta, Bagaati ha ahaato, ilaa iyo xildhibaan, madaxweyne Koonfur Galbeed aad soo gaarto, siyaasadda waa ku dhex jirtay. Inkastoo maalmahan hadda aadan xil haynin, waxaad aad ugu ololeynayseen Koonfur Galbeed isbeddel ka yimaada. Maxaa xilligan kusoo beegay inaad Nairobi inta isugu timaadaan dadkii eliitka ahaa ee Koonfur Galbeed aasaaskeedii, madaxweynihii ugu horreeyeen aad tahay, gaaray ilaa iyo saddex gobol, inaad maanta madaxweyne ugu saldhigtay Koonfur Galbeed, Bay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose ay maanta maamul ku tahay, xilli adagna aad la soo martay, in maanta bannaanka adigoo joogo aad dhaliila soo jeedinaysaan?
Runtii annaga horta hadda ma bilaabin oo arrintaas arrin mar hore ay bilaabatay ahayd. Marka annaga waxaan leenahay madaxweyne Cabdicasiis mandatekiisu wuxuu ku ahaa December, ku ekaa December 19-keeda 2022. Marka xilligaas ka hor aan bilownay anaga in lais doorto dimuqraadiyad. Mandateka markuu dhammaado, qof walba dadku maraa waqtiga loo dhaariyey markuu dhammaado inuu doorasho la galaan anaga rabnay. Xilligaasiga ahaa annaga arrinteeda waa ka hadalnay. Runtii nasiib darro dagaala ka dhacay hataa. Runtii aad aadaan uga xunnahay. Intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allaha caafiyo. Dagaal in la dagaalamo, dagaalkan anaga raalli kama hayn in dagaalamaa dhacday, dadaa ku dhintay. Kadibna heshiis siyaasadeedaa la gaaray. Heshiiskaa siyaasadeed oo la yidhi hal sana ha lagu daro, November 1-teedana barlamaan ha lasoo xulo, kadibna guddoomiye barlamaan, madaxweynuhu, laakiin ugu dambeynta in January la doorto 2024. Annaga tiiyaan sugaynay November. Marka wax badan nagama xigaan, maadaama hadda aysan November wax badan naga xigin, aanan dhaqdhaqaaqna aanan arag oo aanan wixii markii doorasho soo dhawaato, dee roobka dudaa moogta wax la gartaa, sansaada la gartaa. Markii doorashada soo dhawaato, xilligii guddiga la sameyn lahaa, ololihii iyo ninka musharaxa iyo cid walba ay maanta ay soo istaagi lahaayeen, uma jeedno. Saa darteedaan waxaa isniri marka anagoo odayaal ah, bal arrinkan maxaa ka talaa oo maxaa la sameyn karaa? Marka taasaan horta inta isugu nimid. Waxaan isugu imaanoo meesha ugu tashanayn, xumaan kale nagama hayn, anagoo meel aan waqti ku heli karno si oo lasu warsado see si nabadgelya dalka doorasho ugu dhacdaa. Intaasaan isugu nimid. Waxaana rajaynaynaa inay doorasho nabada dhacdo.
Annagu waxaan rabnaa Koonfur Galbeed oo la wada leeyahay, dadka deegaankaas oo dhan ay wada leeyihiin, nin walbana xuquuqdiisa ka helo oo lagu wada noolaado, sharaf iyo nabad loogu noolaado, la hormariyaan rabnaa. Koonfur Galbeed ay koox leedahay ama qabiil leeyahay ama shakhsiyaad leeyihiin, waxaan u aragnaa inay dhibaato tahay. Marka haddii marka qofkii la doortay xilligiis inta dhammaaday, xilli kaleo siyaasadda lagu heshiiyey lagu daray, xilligii haddana inta dhammaaday haddana mid kalea lagu daraa la leeyahay, anaga midaan aan ka tashanay intaas.
Waa gartay. Markaad tashateen dadkii siyaasadda Koonfur Galbeed budhiga u ahaa, sidoo kale Soomaaliya u ahaa, deegaankii ka soo jeeday, asaaskii ugu horreeyay Koonfur Galbeedba dadkii aasaasay ay ahaydeen, haddaad tashateen maxaa ka badan weydeen?
Annaga waxaan ka badin weynay inaan dadka iyagana la hadalno, caalamka la hadalno, dowladda Soomaaliyeed aan la hadalno inay meeshaas doorasho u baahan tahay, in las doorto. Madaxweyne naftiisana fariinaa u dirnay, kolba isaga waa maqlay asigana. Annaga waxaan rabnaa in inta laisku yimaado guddigii la sameeyo, doorasho xalaala oo dadku wada dhan yihiin, ay reer Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya, dowladda iyo internationalkaba ay ku qanacsan yihiin, aanan qofna la hoosaasinaynin, qofna aan xuquuqdiisa la duudsanaynin, inay ka dhacdaan rabnaa. Taasaan ka badin weyne inaan sheegno. Dee wax kaloo aan sameyno malatiin waa sheegnay.
Ma is leedahay November, Sebtembar aan ku jirnaa, waxaasoo dhan bil gudeed waa lagu qaban karaa?
Waa la qaban karaa. Markaad waxaa loo baahan yahay horta in un la yidhaahdo uu madaxweynuhu uu dekreeto soo saaro, uu leeyahay maadaama uu Koonfur Galbeed waqtigeeda la gaaray, doorashadii ha la galo, wasaaradda arrimaha gudaha ay jadwalkii soo saarto, guddigii la sameeyo, guddi laisla ogol yahay oo daacad ah oo dalkaas la garan karo, dad uun daacadnimo wax u sameyn kara la sameeyo, laisla ogolaado. Marka wax kaloo dhibaato kale ma jiraan. Power sharing-ka waa la yaqaanaa, nin walba kuraasta inta ku aadan waa la yaqaanaa, qabiilada kuraastooda way yaqaanaan, si ay u kala leeyihiin way yaqaanaan, si ay isku siin lahayn way yaqaanaan. Wax aad iyo aad u sahlan waay. Haddii la adkeeyo way adagtahay, laakiin runtii hadda bilow maaha, iyadoo bilow waa lasoo dhisayba. Marka haddii hadda nin walba kursiga uu leeyahay iyo meesha ku aadan waa la yaqaanaa. Qabiilada haddii loo daayo, taladooda loo daayo, oday dhaqameedka oo la yaqaano oo soo dhisi jiray dowladda, kuwii nool, kuwii dhintay, kuwii lagu bedelay, haddii loo daayo, wax mushkilo ay leedahay iyo waqti badan oo ay u baahan tahay haba yaraata ma jirto.
Waa gartay. Shariif Xasan, marka laga soo tago in hadda aad leedihiin doorasho waddanka ha ka dhacdo oo kursigan madaxweynaha hadda jooga Cabdicasiis ha baneeyo, marka laga soo tago, maxaa hadaf ah oo ku midaysan tihiin marka la fiiriyo dadkii ugu muuqaalka weynaa ee deegaankaas kasoo jeedaa tihiin? Waa shirteen, qorshe adinka horta gaar idiin ah oo ku midaysan tihiin iyo qof aa ku midaysan tihiin oo wadataan ma jiraan, mise hadhow kullin dad tartan ku jiraa tihiin oo musharaxiin ah?
Dadka horta waxaan hadda Soomaali ka soo dhayn anaga ma samayn karnay, laakiin anaga waa is ognahay maal Cabdicasiiska nimaan diidanaa ma jiro, anaga nimaan gooni u wadanana ma jiro. Meeshan waa la tartamaya, haddii la tartamo ninkii u bataa la raaci doonaa. Cabdicasiiska hadduu hadda aan leenahay sida tagaa ka dego, anaga ma lihin Cabdicasiisow mandate-kii hore waa dhammaaday, mandate kale doonaan leenahay anaga. Hadduu helana waa la shaqaynaynaa, asigana waxaan ka rajaynaynaa haddii laga helo ciddii hesha inuu la shaqeeyo. Intaasaan leenahay anaga. Laakiin hadda anagana qofna anaga cadow kuma nihin, qofna xabiib uma nihin oo uma raadiyo hayno kursi. Dadka ayagoo dhan danley waaye, ninkii wax tari kara Ilaahay baa garan kara, dadkana ayagaa kala garanayaan ninkii oo dalkaas hogaankeeda iyo isukeenkeeda iyo iskuhaynteeda iyo wanaageeda qofkii ka shaqayn kara ayagaa dooranayaan. Annaga waxaan rabnaa xildhibaano qabiiladu ay keensadeen, aanan qof keenin, oo qabiiladu ay keensadeen. Madaxda qabiilada waa la yaqaanaa, qabiilka malaaqiisa ama ugaaskiisa ama suldaankiisii ama garaadkiisa, magaca kasta lahaado, oday dhaqameedkii iyo oday dhaqameedyada ka hooseeyo la shaqaynaya iyo civil society iyo ganacsatihiisa, olmaaudiinkooda oo isla soo saarteen inuu xildhibaan ka noqdo. Xildhibaanka saas anaga waxaan aaminsanahay wuxuu dooran doonaa marka dambe madaxweyne ay dadku midkay raalli ka yihiin, kaasaan hogaanka qaban doono, dal wada leeyahay, dal wada leeyahay iyo dad iyo dal wax wada leh iyo diintoodii iyo wax walba wanaagoodii iyo ka shaqaynayo, Shabaabka iska celinayo, hore u soconayo ayaa meesha ka dhalana aaminsana. Laakiin hadda waa la isqalbi gaaray, dagaalaa dhacay, maandheedaa dhammaaday, mid kaloo siyaasi ah la kor saaray, kiya haddana dhammaan rabo. Marka haddii hadda la yidhaahdo extension kale lagu daraa, marka waxay noqonaysaa in extension extension riman ka dambe meeshuu ku dhammaan doonana lama garan doono, asigana inuu mid kale sii dhalaan ka cabsanayna anaga. Marka waxaan isleenahay halas doorto dal la wada leeyahay, dadkooda raalli ka wada yihiin, say u dhacdo.
Marka aad tirahdid dal la wada leeyahay, maxaa loo fasiran karaa? Ilaa madaxweynuhu dalka iyo deegaanka iyo dadka waa kasoo jeedaa.
Waxaa loo wada fasiran karaa haddii qolo keliya ay meel ay ku haysato hijacked oo asiga siduu rabo u wado, taasaa laga wadaa. Talo la wada leeyahay, Dadka ay raalli ka wada yihiin inay dhacdo. Mandate-ka horeba waa la siiyey. Anaga intaan isku nimaana ma tashan jirin, mana ka hadli jirin, inaan la shaqeynaan diyaar u ahayn, laakiin hadda mandate-kii waa dhammaaday.
Waa gartay. Weli isagii ma la tashateen? Horta in wax la mucaarado ama wax la diido, wax la dumiyo waa wax sahlan, laakiin in dib wax loo dhiso way adag tahay, maadaama deegaankii iyo dadkii dad wada dhashan aad tihiin, deegaankiina idinka dhexeeyo, dad mas'uuliyiin oo shalay waqti badan soo gelina aad tihiin. War waqtigaaga waa dhammaaday inaad tirahdaan oo la fariisataan tala ama ma isku daydeen?
Horaan ula soo fadhiisanay, Baydhabo aan ugu tagnay, waa laga soo heshiiyey. Heshiiskii dhacay oo la yaqaano oo meel walba ka yaallo, madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo garwadeenka ka ahaayeen, heshiiska asigaa yaalla. Marka horaan uga hadalnay, anaga waxaan ka sugaynay walaalkeena inuu asiga horey dardar u geliyo. Haddana waxaan leenahay dardar geli heshiiskii, taasaan wadnaa. Anaga ma qoryahan ugu arkaysa dad oo meeshan taagan oo meesha joogaan, anaga qorya ma wadano, laakiin heshiiska in la dardar geliyaan rabnaa. Awalna sideedaba in wax la sheegaa wax walba ka horeeyo. Marka sheegidiyaan joogna anaga. Marka waxaan leenahay heshiiskii in la dardar geliyo oo laga shaqaysiyaan rabnaa. Anaga dowladda federaalka intaasaan ka codsanaynaa, maamulkana intaasaan ka codsanaynaa.
Ma isku daydeen inaad adinkoo gudihii jooga, horta warkiinaan uu ka qurux badnaan lahaa oo maanta aan dibad joog ahayn, deegaankiinii adinkoo dhex jooga, dadkii adinkoo dhex jooga, awooddaas ma isku daydeen?
Annaga meesha hadda aan joogna nafta inaan dibadjoogkuna Soomaali hadda inay banaan ku tashato horta uguma horeyno annaga. Marka annagana meel aan waqti inta ku heli karno, anaga inta isku warsano oon waqti aad isu dhirin dhirin karno, horta waxa waaye saasaan u aragnay anaga. For example, hadda haddaan Xamar joogi lahayn, nin walba hal saac haddii la helo, saacadda kale ballamo kale ku taagano, meelo kale u socdo, 2 maalmood, 3 maalmood oo aan waqti isu heli karno, maxaa dadka iyo dalka iyo danta ku jirta oon samayn karna oon u baahanay inaan isnidhaahno. Waxayna nala noqotay walaalkeen inaan u dirno fariin inuu doorasho qabto.
Waa mahadsan tahay. Hadalladiinii hore shirara halkan ku qabateen, kulamo saxaafadda aad kula hadlayseen, waxaa qayb ka ahaa in haddii madaxweynuhu uusan tanaasul samaynin, adinkoo dowladda guuraya wadankii jidkaba dowladdiina inta kusii dhisataan aad tegaysaan. Iyada laftirkeeda qorshay u baahan tahay. Dowladda Soomaaliya qaybay ka tahay dowlad goboleedyada inay dhismaan oo isbeddelka markuu imaanayo. Dowladdii dagaalay ku jirtaa, wadankii dagaaluu ku jiraa, Shabaabaa lala dagaalamaya. Mudnaanta ma siin weydeen inaad horta dadkii aad ka soo jeedeen cadowga ka dulqaataan?
Horta Shabaab weligiisoo dalkan soo joogay, 16 sano joogay, dowladihii intaa lasoo dhisayay, maamulkaas ninka ugu horreeyo madaxweyne ka noqda anigu ahaa, maamulka hadda jooga oo calanka u taagay. Shabaab saan uu joogay. Marka horta midaan la leeyahay Shabaaba joogay ma yaan wax la dooranin, annaga meesha kuma jirtaan qabnaa sidanadaba. Shabaaba jooga, dowladda federaalka la doortay, maamuladaan dhisan, Shabaaba joogaa la dhisay. Shabaabna hadda in la bixiyaan rabnaa aniga, waqtigu baxaya qof ogna ma jiro. Haddii laakiin la yidhaahdo ninkii hadda joogo intuu Shabaab ka bixinayo ha joogo, Shabaab waqtigu baxaya ma ogtahay, anigana ma ogi, adigana ma og, asigana ma oga. Marka anaga waxaan rabnaa Shabaabkan in lala diriro, waqtiga ninkii waqtigiisa dhammaadana doorasho u galo.
Ciidamada aad tirahdeen anagoo guurayna nalama hor istaagi karoon ku tagaynaa, inaad dhinaca kale kaga faa'iidayseen oo dadkii iyo deegaanka ku difaacdaan, idaaba doorashada qasab ku imaanaysa haddiiba carradii ay nabad tahay, ma isku daydeen?
Taas horta haddaan ciidamada inta helno jidka aan marno, horta moogtahay Shabaabkana waaba la dirirnay, moogtahay waaba dhamay jidka.
Saasaa ku xoreyseen.
Jidka waaba la mari waayey, moogtahay. Haddaan hadda jidka marno waxba ma dhimanba, waa wixii waaba israaceen marka iyada.
oo waddada furtaan, Waa gartay.
Marka anaga mar walba gorgortan kagama jirno Shabaab dagaalkiisa. Shabaab in lala dagaalamaan rabnaa. Shabaab haddaan lala dagaalamin, Soomaaliya oo dhan ay dhibaato ku jirto, gaar ahaan anaga deegaanadeena weliba usii nugul yihiin. Marka laakiin waxaan diidanahay Shabaaba joogay aan las dooranin. Shabaaba joogaa las doortay shalay. Ma ani maxaa laigu dhaafi waayey? Shabaaba joogay aan iska joogay, leema soo dhaafin. Ninka iga dambeeyana looma dhaafi doono. Kii hadda yimaadan haddii Shabaab laga adkaato kheer, haddii laga adkaan waayo asna looma dhaafi doono. Hadduu Shabaab joogo waa las dooranaa le.
Yaa mudnaanta idiin le marka la dagaalanka khawaariijta iyo kursiga isbeddelkiisa?
In laisla wadaa noole.
Ma la isku wadi karaa? Awooddaas ma jirtaa, dhaqaalahaas?
Waa laisku wadi karaa. Doorashada sideedaba doorasho oo dhibaanadooda la yaqaano oo qabiiladooda keensanayaan wax maalmo ah waay. Marka dhiiggan cusub iyo dadkan oo isdoortay oo mandatekan la helay, Cabdicasiis naftiisa haddii hadda la doorto, sida hadda loola shaqeysa ka fiican loola shaqeynaya, marka mandate cusub uu qabaa, dadka raalliya ka yihiin. Laakiin hadda waxaa loo arkaa nin mandatekiisa dhammaaday iska fadhiyo. Marka taa ayada aniga moogta hadda mathaal badan hadda inaan soo qaado ma rabo, laakiin meelo hadda waxyaalaha hadda Soomaaliya ka dhacay say u badan yihiin, madaxweynuhuna maalin walba waa ku celceliya, say u badan yihiin mandate dhammaaday ka yimaadaan dhibaatada. Marka wixii mandate dhammaaday ka imaan lahaa inay nagu dhacaan ma rabno. Daraadaa la isku dilay, marka la isdil ma rabno.
Gacan ma kaga helaysiin dowladdii Soomaaliya, Madaxweyne Xasan?
Waa ka rajaynayna. Marka Madaxweyne Xasan heshiiskan asaa soo gaaray, asaana yidhi ninkii heshiiskan ka hor yimaado gacantaan qabanaynaa. Marka nin kastoo yahay inuu gacanta qabto asaan ka sugu haynaa biidn Illahi alkariim.
Waa gartay. Guddoomiyihii ugu horreeyey ee gobolka Koonfur Galbeed ay samaysatay maamul goboleedkaas, Gudoomiye u noqday madaxweynaad ahayd. Marka laga soo tago inaad Koonfur Galbeed madaxweyne ka noqotay, dhidibada aad u ahaastay, haddana laga yaabo in damac kale oo kugu jiro oo musharaxba aad u taho madaxweyne mar labaad inaad soo laabata aad rabto, maxaa isleedahay Koonfur Galbeed waxaasaad horta u qabatay muddadii aad joogtay? Gudoomiye baarlamaanna waad soo ahayd.
Aniga taas dad kale in la warsadaa roon. Ani waxaan aaminsanahay wixii qof bani aadana meel yimaado, meel bilaaw uu yimaado, wax bilaabo, meesha u sarreysa inaan gaarsiiyaan aaminsanahay aniga. Oo waxa allaale wixii oo karaankayga iyo xilligaas ku aadanaa, waqtiga iyo sida wax ahaayeen iyo meeshan kasoo bilaabay.
Waqti dhaqaale uu jirina waa ahayd.
Intii u fiicneed inaan qabto aniga aan aaminsanahay. Marka haddii aniga la weydiiyo, aniga waa is amaana, laakiin dadka in la weydiiyaa ay kaga habboon tahay.
Waa gartay. Gudoomiye baarlamaana laba mar soo noqotay oo dowladdii Soomaaliya, wasiirka maaliyaddaa noqotay, ra-iisul wasaare ku-xigeenna soo gaartay, musharax madaxweyne hankaagu ahaa u tartantay, kursigii deegaankaagiina markii dambe oo ilaa heer wiilkaaga aad xildhibaan ka dhigtay aad gaarsiisay xitaa waa soo weysay. Kursigaas dayacaadiisa ma waxay ka timid madaxweynaha hadda jooga Cabdicasiis Lafta Gareen, ma waxay ka timid madaxweyne Farmaajo oo xilliga markaas maamulayay wadanka oo madaxweyne ka ahaa oo Kampala Accord isaga laftirkiisa aad isku soo qabateen oo ra-iisul wasaare isagoo aad dirtay? Intee kursigaaga uu ku dhammaaday? See ku weysay?
Wallahi kursiga anigu waaba tegi waaye, maadaama magaalada tegi waaye, ma ogtahay, leima soo diri karee kursiga, ma ogtahay.
Haye.
Kursiga waxay ahayd inaan inta tago Baydhabo layla tartamo, layga adkaado. Markaas waa garan lahaa nin laga adkaadaan ahaan lahaa.
Yaa kuu diiday Baydhabo inaad tagto?
Baydhabo kolley diyaaraddii aniga aan raaci lahaa la diiday in la i qaado. Marka dee authority markaas joogto baa diiday, kolley authority markaas joogtaa diiday. Cabdicasiis aan ahaa ninka diiday, aniga lena maaha dad wax loo diiday. Cabdicasiis idaacaduu ka sheegay aniga meesha waxaa u tegi uu yidhi ninkaan raban inaan xildhibaan ka dhigo, ninkaan raban oo soo diro. Marka walaalkeena tii hore waa u martay, tu kale uusan nagu dayina. Hadda waxaan leenahay doorasho la qabato, taasay joogtaa. Tii hore dacwadeeda ma qabno anaga, mid hadda joogta in lais doortaan rabna bas.
Ma aaminsan tahay ku tagrifalka awoodaha dowladda wax Soomaalida ku cusub Cabdicasiis uu bilow u yahay ma ahan? Adiga laftirkaaga gudoomiye baarlamaanaad soo ahayd dowladdii madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed, laba maraa weliba baarlamaanka soo noqotay. Heer waxaa gaartay baarlamaankii iyo dowladdii laba gobol baarlamaanka xorta ah garab in adiga samaysatood la baxday. Maxaa isaga gaar ah oo kaga duwan yahay inuu yirahdo kursigaan ninkaan rabaan siinaa?
Wallaahi ninba markii la joogaa laga hadla arrintiisa. Ani teyda waqtigeeda waa laga soo hadlay, hadda mid hadda cusub aan ka hadlayna. Ani teyda waqtigeeda waa laga Maya, iguma imaanin.
Wixii shalay aad samaysa unbaa maanta kugu yimid.
Aniga qof diyaarad inta u diiday meel ma tegi kara ma dhihin, kursigiisa ma qaadan kara ma dhihin. Cabdicasiis naftiisa marka anoo joogo kursigiisa qaatay. Marka aniga nin meel ka tegaayo ma dhihin hebel meel ma tegi karo. Marka siyaasaddu laakiin sideeda kale way leedahay in qofna wax lala raadiyo, qofna wax laga reebo. Siyaasiya laakiin loo mara, laakiin si cad in loo sameeyo wax sax wax sax maaha taas.
oo qof hebel mar raba la yidhaahdo Waa
Ani weligeyna ma samayn, mana samayn doono.
Koonfur Galbeed haddaad qiimayso maxay u baahan tahay?
Koonfur Galbeed waxay u baahan tahay nabad, Shabaab oo laga xoreeyo, in lais doorto, doorashadaas ninkii kusoo baxana lala shaqeeyo, horumarkeedana laga shaqeeyo. Taasay u baahan tahay Koonfur Galbeed, dadkuna isla ogol yihiin.
Waa gartay. Ilaa Cabdiqaasim xildhibaanaad ku jirtay, dowladda saameyn xooganaad ku lahayd. Shariif Xasan ninka marka la yidhaahdo siyaasiyiinta waaweyn oo Soomaaliyeed Koonfur Galbeed marka la yidhahdana hormuudka ka mid aad ahayd. Shariif Sakiinna ma aqaan, dadku way yidhahdaan inay nanees tahay, inaad diidan tahay, hadday aadan ogolayn xataa waa ka raalli ahaw.
Ma dhimale, dhimale.
Magacaasna uu ku hortiyaa ku bixiyey?
Ma ani ma garan karo, waa maqlay laakiin Dhibkuma qabo aniga.
Adoo lagu leeyahay unbaa aragtay. Waa gartay. Sababaha lagu yirina waxay ahayd saameynta siyaasadda xooggan ee aad lahayd. Markaan u laabano bal dowlad dhiskii Soomaaliya oo dadkii soo aas-aasay xilli adag oo ku meel gaar ah oo waddanka dhaqaale uusan lahayn, qabaa'iladu laftirkooda aysan isfahansanayn, isfahan xooggan uusan jirin, ayaad hormuud u ahayd oo u istaagtay. Embagaati oo kale marka haddaan gadaal ugu laabano, maxaa is leedahay khaladaadkii dowladnimada ee la galay waxaasaa ka mid ah?
Taas hadda aniga meelahaas hadda kama aadi kare. Wax horta bani aadam wax sameeya waxna waa qaldaa, waxna waa saxaa. Marka aniga waxaan is leeyahay mar haddii si tartiiba uun hadda meeshaan loo soo gaaray, meeshaan ka soo bilownay ilaa iyo waqti hadda la joogo, mar walba inbaa ku darsamaysay dowladnimada iyo nabadda waa loo sii dhowaanaya. Marka qalad ma jiro ma dhahayo, laakiin mar haddiiba uun si tartiiba ay nabadda u socotay oo dadkii shalay qoryaha isku haystay inta qoryaha dhigeen inay inta waraaqa meelo sanduuq lagu rido haddana ay isku ogolaadaan haddii lasoo gaaray, ana waxaan leeyahay wax fiicana la gaaray, inta noo dhimanna waa gaari doonaa. Nin wax sameeyeyna waxna waa qaldaa, waxna waa saxaa. Nin 100% wax sixi karo la heli maayo. Marka ani intaan ku jiray siyaasadda laga yaaba inaan wax soo qalday, inaan waxna saxayn oo aaminsana, waxna waa soo qaldi kara.
Siyaasadda guud ee Soomaaliya marka laga soo tago Koonfur Galbeed, sharci dejintii waa aas-aaskii dowladnimada, waa soo martay laba mar, wasiir maaliyada oo meesha dhaqaalahana waa joogtay. Maxaa is leedahay waxaasoo fursado ah, ama sharci ha ahaato Aad dowladdii Soomaaliya u faa'iidayso, shacabkii maanta miro ahaad uga tagtay.
Annaga wax badanaan kasoo tagnay, marka meesha ayadoon dowladduba sooma Xamar tegi karin, Xamar tagnay, dowladnimaan ka dhisnay, dhibaatooyinka lasoo maray, maxaakiimta, wax badanaan kasoo shaqeynay annaga. Marka dadka Soomaaliyeed ayagaa og wixii aan qabanay. Marka aniga mar walba nin kastoo wax sameeyo wuu is amaanaa. Marka inaan is amaan hadda aniga igu kalifin, aniga waxaan aaminsanahay inaan wixii igu aadanaa aan soo qabtay. Keligeen wax ma qaban karin, dadkaan isla soo wada shaqeynay inaan wax soo wada qabanay
Wada jir bay gacmo wax ku gooyaan.
Inaan wax soo wada qabanay aaminsanahay. Haddaan maalin iskhilaafnay, maalin heshiinay, mid haddaan iskhilaafnay, mid aan heshiis ahayn, wixii karaankanaga oo markaas ku aadanaa waa soo qabanay. Waxaan rajaynaynaa kuwa hadda joogan ayaga inta ku aadan inay qabtaan.
Waa gartay. Inta badan Shariif Xasan markuu siyaasi yahay laga soo tago, haddana dhanka mucaaradka aa mar kasta jirtaa. Maxaa mar kasta kuu muuqda? Waxaa la yidhi dadka ninka ugu dheer baa ugu ayaan daran. Maxaa mar kasta kuu muuqda oo adiga aad hormuud ugu tahay mucaaradnimada?
Wala aniga anna mar mucaaradaya waa jirtaa, maraan wax mucaaraday waa jirtaa. Maalin walbana mucaarad ma ahayn, maalin walbana muxaafid ma ahayn, laakiin markaan ani meel joogin ana qolaa ay mucaarado, aniga markaan meel ka maqanayn ani qolaa mucaarada. Marka taas waa wax caadi oo bani aadamka u badan yahay, ma ogi wax gooni ani hadda ii yaalla ma jiraan. Ani waxaan is leeyahay dadka Soomaalida dowladnimada nafteeda waa u fiican tahay qofka in la mucaarado, laakiin mucaarad wax dumiye lama rabe, mucaarad wax lagu dhisi karo dowladda
oo dhaliilihii iyo daldalooladii dowladda tilmaama.
Marka aniga halaasaan wadnaa, wax kaloo dhibaato kale ma jiraan.
Kampala Accord maxaa isku qabateen Farmaajo oo ra'iisul wasaare ah?
Taas mar hore eedaad inaan gadaal uga noqdo ma rabo.
Haddii xasuustaada dib aad u celiso, maxaa
Gadaal inaan uga noqdo ma rabo. Kampala Accord wax oo internationalkii mar xilligaa Soomaaliya xilli ay ayadu keliga tashin jirtay tashanaysa ma aysan ahayn. Marka waxyaalaha la isku soo qabto way badnaayeen. Kampala Accordna xalaa loo arkay markaas meeshii wax xaaladda ay taagneyd. Wax ka ani keligii lahaana maha, wax Farmaajo keligiis leeyahana ma ahayn.
Waxaad ka mid ahayd maxaakiimtii, dadka aas-aasana waad ahayd, xilligii baarlamaankana fursad weyn kaga samaystay oo Banaadir markaas ku degay markii labada garab la kala ahaa. Maanta waxa dhacaaya ee amni darrada ah ee dowladdii madaxweynihii ugu horreeyay uu duurka u taagan yahay u dagaalamayana waa la dagaalanka khawaariijta. Ma is leedahay dhibaatooyinka dhacay dhan qaybaad ka ahaydeen, maadaama maxaakiimta waxaanay dhaleen aasaaskoodii horena aad qayb ka ahayd?
Ani horta maxaakiim ma ahayn. Ani waxaan barabayba maxaakiimta xilligaas haddiiba aniga taladeeda la qaadan lahaa inay soo afjarmi lahayn aaminsanahay, maadaama ay magaalada Muqdisho ay dhibaatooyin badan ka jireen, dekadii iyo eraboorkii kulli inta ka shaqeeyeen ay fureen, ay dadka heshiisiyeen, ay magaalada nabad noqotay. Aniga waxaan rabay dowladdii ayagu inay isdhex galaan. Annagana dowladnimadii aan haynay, ayagana waxay hayeen amnigii iyo magaala madaxdii ay joogeen. Marka in laisku yimaadaan rabay aniga, laakiin maxaakiimta kama mid ahayn aniga. Laakiin waxaan u arkayay xalka in laisku yimaado inuu xalka ku jiro, taasaan ka shaqaynayay inaan tagan, taas ay igu kaliftay. Wixii karaankaygana waa isku dayay. Waxaan aaminsanahay maalinta ayada haddii rayga aniga aan waday la qaadan lahaa, wax hadda jira ma jiri lahayn. Sababta haddii maxaakiimta marka lala heshiiyo iyadoo meeshooda fadhiyaan oon lala dirinin oon ciidamo loo keenin, meesha ayagoo fadhiyaan lala heshiiyo, dalku inuu nabad ahaan lahaan aaminsanaana. Waxay ku abuurantahay marka meesha in maxaakiimtuna ayagana si isu geejiyeen, annagana TFG ahaan ana si isu geejinay, kadibna dagaalo dhaceen, waxaas meeshaasay ka abuurmeen.
Shariif Xasan Sheekh Aadan waa siyaasi weyn, aad u fahansan siyaasadda Soomaaliya. Marar badanna waxaa la tilmaamay marka meeshaas uu aado miisaankeeda inuu leeyahay oo uu nin ka miro dhalin kara uu yahay. Madaxweynihii hore Sheekh Shariif waa isla soo shaqayseen, madaxweynaha uu ahaa saaxiibkaayu ahaa. Xilligii doorashada markii la gaaray waa taageeraysay Xasan Sheekh, waa taageertay. Ma doon degaysaa taageeraysa oo dad markaas aan soo laabanayna kuula muuqdeen, mise baaq waxay ahayd ha baxaan, ila marka hore lamaada shaqaynaynin?
Mala shaqeyn. Tabarta meeshana geysay laba ma ogiin. Ninna hadda kama shaqeeyo qof baxaya uu ogyahay wixii markaas fiican oo dabka ku darsan lahaa. Marka aniga mar walba ayaga inay dhismayaan aan aaminsanaa, maadaama ay joogeen hoggaanka soo wadeen. Ani ayagana wax kale iskuma khilaafina. Aniga ra'yiga waxaan waday guddoomiye baarlamaan. Aniga maalin walba guddoomiye baarlamaanaan ana geeyaa, guddoomiye baarlamaanka inuu dadka ka dhexeeyaan rabeen. Marka nin saaxiiba oo reeraha kale ah haddii uu isharxo, aniga marka hore guddoomiyahan ku kala tegayna. Aniga ninkaasaan taageerayay, ayagana waxay taageerayeen nin anagana ah naga ah. Aniga kii aan taageeray haddaan ku guulaysan waayay, wax kaloo aan uga cararay male, haddana waa taageera.
Maadaama saaxiibo hore ay ahaydeen.
Saaxiibo hore. Laakiin aniga mar walba waxaan rabay guddoomiyuhu inuu wareegto noqdo, anagana aan mar noqon karno, qolo kalena mar noqon karto.
qolo kursigan madaxweynahan uu wareego,
Laakiin aniga meel aan ugula oodo waxaa la guddoomiyaha aadaysay. Marka in noo doorto guddoomiyaha, qofkana noo keeno, kursigana la yidhaha kaasaa leedihin. Ani intaan ka dirira intaasay ahayd. Hadday ila garan lahaayeen saaxiibadeyna, waxaan aaminsanahay labadooda mar walba labada waa soo noqon kareen.
Maxay tahay sababta marka awood qaybsiga beelaha markii 4.5 lagu qaybsaday ama shan beeloodba lagu qaybsaday, kursigan uu reerkan markasta ugu yahay, kursigan uu yahay, kuraastan uu yahay, dadkii markii hore ka soo shaqeeyeen aad ka mid ahayd?
Midda ma waa nagala codbatay. Labada reer hadday noo heshiiyaan, qofay noo dooran karaan. Marka saas darteed marka anaga guddoomiyaha nagula riixaa. Guddoomiyaha naftiisa haddii laisku riixo qiimo badan ma yeelinayo, laakiin haddii dadka la dhex dhigo qolobo bar noqoto, ani waxaan aaminsanahay dowladnimadii hataa maslaxa ugu jirta.
Maxaa la dhihi karaa qorshaha Shariif Xasan Sheekh Aadan hadda uu raba ay tahay oo weliba Baydhabo aa ka rabto ama gobolkii Baay aa ka rabto ama Koonfur Galbeed aa ka rabto?
Aniga Koonfur Galbeed dowlad inay ka dhisanto, dowladeeda ay hana qaado, nabad ay ahaato, dadku ay nabad ahaadaan, shabaabkaas laga adkaado, Koonfur Galbeed ay horumarto, dadkaas weliba dad masaakiin oo beeraley, beerahooda iyo xoolahooda ay tacbadaan, nabad u joogaan, waxbarashadooda, caafimaadkooda, horumarkooda laga fekero. Maalin walba inta abaar dhacdo ay qaxaan. Arrimahaas kulli sida looga hortegi lahaa in laga shaqeeyo, nabad ay noqotaan rabaa aniga.
Ma isku daydeen dadka reer Baydhabo, siyaasiyiintiina inta isugu yimaaday, xilli adagaa lasoo maray, abaaraa jira, wadankii dhaqaale ma lahan, in kursigan ka sokow horta la fiiriyo, war maxaa dadkan ku caawin karnaa? Muddo intaasaan joognay, maqaam kasta dowladnimada waa kasoo gaarnay, waxqaba dadkiini ah oo berri codka kaga rabtaan?
Gabadheeda, horta adiga waxaa yeelay sideedaba haddaanan kursiga hore aysan habo fiicnayn, cid kaalmaysana la arki maayo. Wixii lagu kaalmayna meeshii la rabo ma marayaan, hataa wixii loo keeno meeshii la rabo ma marayaan. Kursigaa hore in lais doorto, qof mandate le uu joogo, hadduu wax leynayo, hadduu wax samaynayo. Marka hadda sida hadda ay tahay, anaga mandate-ka iyo sida hadda saaxiibkan ku shaqeeyo nalama saxsana, lama hadli karo, lama imaan karo. Sidaas inay wax ku imaanayna aaminsana anaga. Marka intaasaan sheegnay, haddii lays doorto oo doorasho dhacdo oo nabad laisku doorto, kadibna si nabada loo shaqeeyo, markaas intaa sheegayso dhan la raadin karaa, laga hadli karaa.
Hadda wadankii dagaala ka socda oo dowladdii ay hormuud u tahay, adduunyadii kalena ay kaalmaysanayso, kaga faa'iidaysanayso. Haddii hadda Koonfur Galbeed dhinacooda ay wajihi lahaayeen, waxaa laga yaabaa culaysyo badan oo deegaanada kala haysta xataa inuu ka fududaan lahaa. Isu gurmadka kan Baydhabo ka yimaado ama Xudur ka yimaado ilaa iyo Mudug uu tallaabsanayo ama Gudguduud, hadduu Kismaayo ka yimaado sidaas kaleeto, xoogooda inuu kala baahi lahaa. Laftirkeeda maxaa uga shaqayn weyseen, deegaanka u nabadeyn weyseen, halkaa dadka wax uga qaban weydeen?
Maba tegi karnay deegaanka shamee nabadweynana.
Haye.
Ani horaan kugu celceliyay, aniga doorashada markii hadda ayaan dhow haddii laga hadlay, shabaabaa lala dirira, hal sano loogu daray, Febraayo ahayd. Meeqaan ka joogna hadda ama lala diriray shabaab iyadoon la isdooranin oo dadku is ogolaanin?
Maxaa hortaagan in lala dagaalo?
Aniga ma garan karo taas. Hadda ninkii joogaa la rabaa in la weydiiyo, laakiin annaga waxaan is leenahay iyadoon la isdooranin inaan meeshaas halka imaanaynin. Haddii dadka la kaalmayn lahaa, haddii laga shaqayn lahaa dowladnimo laga shaqayn lahaa, haddii shabaab lala diriri lahaa, waxay u baahan tahay gacmo dhaqana wax dhaqo.
Deegaanka Koonfur Galbeed marka laga soo tago madaxdiina ama ninka hadda xukunka joogo, qabaa'ilay ka samaysan yihiin, dhaqanay leeyihiin, guurti bay leeyihiin laftirkooda. War wadankan waxaad moodaa inuu ragaadi u dambeeyo oo deegaano marka horetaba dhaqaale iyo beere iyo ku tiirsan noloshooda ay ahayd. Sidee waddankanaga wax ugu qaban karnaa, deegaanada kale ula qaybsan karnaa, kursigan dhaxalkana loo siiyey ee gudoomiyaha baarlamaanka soo taagan uga gudbi karnaa? Siyaasad midaysanoo guud oo aad leedihiin misla fahmi weydeen?
Taas siyaasad furan markii la helo waaye. Siyaasad furan ma hayne, midaan raadiyo hayna waaye markii lays doortay imaan kartaa.
Waa gartay. Ugu dambeyn, maxaa tale ood siinaysaa reer Koonfur Galbeed ama South West ama madaxweynaha laftirkiisa si doorasho najaxdo oo sidaad u sheegtaba laga wada qayb galo loo helo?
Waxaan kula talinayaa inay dad gacmaha isqabsadaan, doorasho xalaala oo dadka u siman yihiin inay ka dhacdo, kadibna shabaab lala diriro, shabaabkaasna gacmaha laisqabsado, kan Koonfur Galbeed joogo iyo kan Soomaaliya geeskeed u dambeeya joogo iyo reer Koonfur Galbeed ee dibaddii dalka ay joogaanba, inay inta iswarsadaan ay shabaabka iska celiyaan. Runtii shabaab dadkao dhan oo lugooy ku yahay, dalkao dhan oo lugooy ku yahay. Marka taasaan uga baaqa meel kasta ay joogaan ummadda Soomaaliyeed.
Ma tartamaysaa? Musharax ma tahay?
Meel lagu tartamo haddii aan helo.
Laakiin qorshahaagu miya inaad madaxweyne ka noqoto wadankii mar labaad aa isku soo u tartanto?
Koonfur Galbeed inaan mar labaad u tartamo haddii meel loo tartamo la helo, saasaan rabaa haddii la hayd.
Marka taas iyada waxaan ku qiimeynaynaa waqtiga.
Waqtigaan ku qiimeynayna, insha Allah.
Aad baa u mahadsan tahay. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa waraysiga toddobaadka oo marti iigu ahaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidoo kale gudoomiye baarlamaan dhowr mar soo noqday, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga ah, adigoo weliba ballan lahaa aadna siis. Waa mahadsantahay.
Waa mahadsan.